Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan maanta halkan isugu nimid barnaamij ku saabsan xaaladda adag ee ka jirta magaalada Balaxaaw ee gobolka Gedo, annagoo ah jaaliyaddii gobolka Alberta, magaalada Edmonton, oo rabno inaan codkeenna ku darno bulshada meelaha kala duwan ee dunida ku sugan oo ay reer Balaxaaw u horeeyaan, sidii aan baaq nabadeed ugu diri lahayn arrinta cakiran ee ka taagan magaalada Balaxaawo. Aniga oo ah Jaamac Buulo Jaamac Jaamac Farasle, waxaan u kala baxayaa indheergaradka gobolka Alberta oo maanta halkan ku sugan, isla markaana aan rabo inaan ugu horreysiiyo guddoomiyaha jaaliyadda gobolka Alberta, Mudane Cawaale. Cawaale, soo dhowow.
Bismillaah. Jaamac, waa dhowahay. Khiyaarta kulankan ka soo qayb gashay dhammaantood waa salaamayaa. Qof walba magaciisa iyo mansabkiisaan ku salaamayaa. Sida maxaa la yidhaahdaa Jaamac sheegay, kulankan wuxuu daaran yahay baaq aan u jeedinayno dadka walaalaha ah ee ku dagaalamayo Beled Xaawo labada dhinacba. Waxaan rabnaa inaan baaqaan u jeedino inay joojiyaan colaadda. Soomaalidu waxay tidhaahdaa colaadi wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Marka waxaan rabnaa oon cod dheer ku leenahay, walaalayaal, colaaddaas si shuruud la'aana ku joojiya. Waxaan rabaa inaan odayaasha dhaqanka aan baaq u jeediyo oo aan idhaahdo waxaad ka shaqaysaan sidaad ku damin lahaydeen colaaddaas. Sidoo kale, maadaamaan ahay nin dhallinyaro ah, waxaan rabaa dhallinyarada laisu adeegsanayo oo isla dhalatay inaan baaq u diro. Waxaan leeyahay, dhallinyaroy, waxaa tihiin niman saaxiibba ah, walaalo ah, magaalada wada deggan, shalay maxaa la yidhaahdaay hal meel banooni ku wada dheelayey, hal iskool soo wada dhigtay, hal dugsi qur'aan soo wada dhigtay. Ha noqonina ma liibaanayaasha lagu liibaanay. Nin dan leh oo kursi iyo jago inuu gaaro rabo ha yuuna idiin adeegsan inuu maxaa la yidhahdaaye magac iyo mansab dhiiggiinna ku raadsado. Waxaan leeyahay arrintaas colaadda ah nimanka maxaa la yidhahdaa hoggaaminayo, waxaan leeyahay colaaddaas si shuruud la'aana ku joojiya. Waxaan leeyahay waxa aad samaynaysaan oo dadkaas masaakiinta ah ee hooyada maxaa la yidhaahdaa iyo dhallaanka iyo waayeelka aad barakicinaysaan ma noqon doonto wax inta aad samaysaan aad ku nabadgeli doontaan. Wax laydinkula xisaabtamo, wax ii sheegay maxaa la yidhahdaa dadka dhallinyarada ah ee aqoon-yahanada ah meel walba ay joogaan ay diiwaangelinayaan wey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Laba baaq baan dirayaa anigu insha Allahu tacaala. Baaq waxaan u dirayaa siyaasiyiinta ka bilaabata madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha iyo maamulka Jubbaland. Magacaygu Cabdiguuleed Maxamed weeye. Waxaan ka mid ahay odayaashii Soomaaliyeed oo dowladdii Carta soo aasaasay, wasiir ka noqday, kusma ra-iisul wasaare ka noqday. Baaqan wuxuu ku aadan yahay laba gruub buu aadayaa, saddex andhaho. Mid wuxuu ku aadan yahay dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaalkan ma aha dagaal qabali ah, ma aha dagaal maleeshiyaad, waanu ognahay. Waxaa dagaalamaya dowladdii federaalka ahayd oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliya soo dirsatay, helicopterskeedii duulayaan, iyo Jubbaland oo iyaduna soo dirsatay mas-uuliyiinteedii. Waxaad og tihiin madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo wasiirkii arrimaha amniga ee Jubbaland oo jenaraal ah labadaba Belexa way joogaan, waana dagaalamayaan. Dhinaca kalena saraakiil sarsare iyo Cabdirashiid oo loo magacaabay xasilinta oo madaxweynaha qaranka iyo ra-iisul wasaaruhu soo direen ayaa dagaalamaya. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta, yacni mas-uulku kullukum mas-uulun wa kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi buu rasuulka alayh salatu salaam yidhi. Waxaad mas-uul ka tihiin ummadda Soomaaliyeed inaad nabad u keentaan, horumar u keentaan, barwaaqa u keentaan. Gobolka aad ku diriraysaan, carruurtiisa leynaysaan. Xalay waxaa qaxayey, waxaa qaylinayay Nairobi, Mandheera.
Oo dadkii meel alle meelay kala geysan weyday, derbiyada, dayrarka, golayaasha ciyaaraha markay buuxsameen meel la geeyaa la waayay. Dadkii nibaa adinku qaxinaysaan, dadkaad buundooyinka u dhisi weydeen 3 sano baad hadda waxaa ku darteen inaad hubkii qaranka waa iyagu lahayn aad ku laysaan oo rag u soo dirtaan. Ka jooga Madaxweyne Xasan Sheikh, ka joog, ka joog Xamse, joog, joog Axmed Madoobe, ka joog. Halkaanan joognaa waana qoraynaa wax kastoo dhacaya. Dad baana naha annagu raalli kama nihin. Caliyaale meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal iyo meesha la yidhaahdo Cali Guduud tii lalahaa iyo Cadale waa ka gubanayna markii lagu leynayay. Adiguna Balaxaawo oo nabada baad ciidan inay ku laayaan aad u soo dirtay, ma soconayso. Waa taariikh waxaan. Axmed, adiguna sidoo kale waaye. Intaasaan idhaahdo qodaas. Waxaan la hadlayaa Cabdirashiid Xasan Nuur, ninka le Yuusuf Dhuumaal iyo Maxamuud Sayid. Haddaad gobolka u dhalateen, imaada gobolkiina, imaada ku wada hadla. Annagaa diyaar idiinla ah inaan nabadda inan kala shaqayno, inaan ku garab istaagno, dhaqaala ku bixinno, naf ku bixinno, juhdi ku bixinno. Joojiya carruurtaa leenaysaan, joojiya carruurtaa qarxinaysaan. Meelay tagaan bay laayihiin. Ma ku helaysaan, ma ku helaysaan waxaad samaynaysaan. Xil iyo sharaf midna ku heli maysaan. Maxamuud Sayid, adaa hadda Geda ugu sarreeya xil ahaan, ma dhacayso inaad saas ku hesho xil. Yuusuf Dhumaadna waa la mid, wasiirna waa tahay, generaalna waa tahay. Generaalkii Axmedoobe kuma siin, waad og tahay, qaran baa ku siiyey. Ka joog. Sidoo kale Cabdirashiid, dagaalkii Itixaad baad gashay, kii Tigree baad gashay, kii Dhaxaad gashay, kii Axmedoobaad gashay, haddana ma ku wadaysaa? Imisaad ku dhargaysaa Cabdirashiid? Ka joog baan ku leenaha. Wax alla waxaad doonaysaan oo nabad ah annaga idinkala shaqaynayna. Ka daaya carruurta iyo haweenka iyo dadka dhibaatada ku haysaan. Dhallinyaradaan u soo jeesta marka. Anu dhallinyaro hadda ma ihi, laakiin dhallinyaraa inla hadlay. Sameeya wuxuu idiin sheegayo, waxbarasho aada. Waxaanu ku dadaalaynaa inaannu wax alla waxaan la qaban karin la qabanno, si aad dhulkiinna nabad ugu noolaataan, uga shaqaysataan, beerihiinna u falataan, xoolihiinna u dhaqataan, ganacsi u gashaan. Maaha xabad inaad ku gashaan. Ka joogaa leen idinkana. Waa mahadsantihiin dadweynaha gobolka iyo odayaasha. Waxaan u soo jeedinayaa, ha la kala safarina dadkan. Xaq uma laha inaad la kala safataan iyo culamaauddiinka iyo ururada bulshada oo gabdhaha haweenku koob ka yihiin. Kala dhex gala, kala joojiya. Xabaddu adinka idinku dhacdo intii carruurtii nagaha ku dhici lahayd. Dhex gala, ka joojiya qaxa, ka daaya dadka. Waa odayaasha, waa la kala safantihiin, hala kala safanina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga waa Cabdirashiid Aadan, waxaan ahay jaaliyadda Alberta xubin ka tirsan. Waxaan ku darayaa baaqaas odayaasha ay soo jeediyeen baan xoojinayaa. Nimanka dhallinyarada oo askarta ah oo la askareeyey oon xuquuqda lahayn, kuwii shala dhintay ayagoo u shaqaynayo qolo aan la garanaynin oo Axmed iyo Xasan ay soo kala tuureen oo ayaga isdilay ayagoo walaalo ah oo tuuladoodii iyo magaaladoodii isku dilay, maanta gurigoodii keliya laga tabay. Wiilka dhintay hooyadii ama xaaskiisii ama carruurtiisii unbaa tabayso. Kan dhaawacaana wuxuu u yaallaa aabbihii oo aan awood u haynin iyo qoyskiisii. Waxa caynkaas ah oon mustaqbalka lahayn oon sumaacadda lahayn ha ku daalina. Intii askar aad u noqon lahayd kuwaas oo walaalka aad dili lahayd, wiilka dhallinyarada ahoo waxaan ku leeyahay, adoo bulkeeti jibiyo ama gaari gacan qaato suuqa ka xamaasho ayaa kugu filan. Gobolkaas waa gobollada Soomaaliya gobolka ugu dhaqaalaha badan haddii Ilaahay dadku garansiiyo. Meeshaa la isku dilaya dekada qalalan baa la yidhaha Buulaxaawo, waa saddex geesoodka saddexda wadan isku xirto. Qof kastoo ku nool dhaqaalo wuu helaya, hadduu xataa waxba qabanin wuu noolaan karaa. Marka nolol maaha inaad walaalkaa disho, in markaad dhimato carruurtaada keliya ay ku tawdo, markaad jajabto dhaawacantana hooyadaa meel lagu soo dhigo oo wax kaa daba yimaado ay jirin. Sumaacadna ma ahan, taariikhna ma ahan, Ilaahay agtiisana waxba uga heli maysid. Sidaa darteed waxaan ku baaqaynaa in dagaalkaas si shuruud la'aana loo joojiyo, kuwa madaxda ah iyo kuwa askarta aba, oo aan lagu cayaarin dadka masaakiinta ah, dadka shacabka ah oo aan mudneen waxa lagu sameynaya aad mudneen. Sideedana meeshaa la yidhaha Daawo Inta maanta ay qabtay iyo shalaba, dadka maanta nool way ka badan yihiin dadka ku dhintay Daawo. Gobolladaas Gada markii la yidhaha way kala qaybsan tahay oo saddexdaa degmo oo Daawo la yidhaha dhibaatooyin ka dhaca ilaa 91-kii iyo hadda dhexdooda, dadka maanta nool way ka badan yihiin dadka ku dhintay oo weliba si qaabdarra ah walaalkii gacantiisa ku dhintay. Arrintaa waxaan leenahay si sharuud la'aan ah loo joojiyo, yaan dib dhagahanaga u maqlin. Waana in kala shaqaynaynaa, waa inaadna dhegaysataan oo hadalkayaga dhegaysataan. Waa mahadsantihiin, waa ka baxay. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Magacaygu waa Sahre Khaliif, waxaan ahay gobolka Gada Garbahaarey, gobolka Beled Xaawo. Dhallinyarada kasoo joodo ama dhallinyarada cuslaatay Beled Xaawo kama kaftano, laakiin waa ku kaftanaa. Beled Xaawo maanta dagaal uma baahna. Beled Xaawo maanta waxay u baahan tahay ilaa meesha ay joogto laga sii hormariyo. Uma baahna in lagu dagaalamo, in la qaxiyo dhallinyarada ama maatada ama dadka curyaamiinta oo magaalada ku nool. Beled Xaawo maanta uma baahna. Beled Xaawo maanta heerkay marayso heera ku faanaynay. Aylaboor baa loo dhisayey, laamiyaal baa loo dhisayey, iskuulaad, jaamacado. Beled Xaawo meelaan laga kaftamin bay maanta maraysay. Dagaal uma baahnin maanta, nabad baan u baahannahay. Annagoo ah dhallinyarada magaalada Edmonton kasoo jeedno, gaar ahaan hooyooyinka magaalada Edmonton ku nool, biliis xabadda ha nagala daayo, xabadda ha nagala daayo. Dariska la qaxiyaayo wanaag iyo maxaan ku raadaaye waana laguma keenayo. Xabad joojin baan ku dhawaaqaynaa, xabad joojin baan ku dhawaaqaynaa. Waxaana la qabaa walaalahay hore dhammaan hadalka ayagaa soo dhammeeyeen, kuma dheeraanayo. Xabadda in la joojiyaan ku wada baaqaynaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Saare Cali Cabdi. Sidii dadkii igu horreeyey ay sheegeen ama kasoo dhawaajiyeenba, waxaan halkan u fadhinaa inaan soo jeedino, annagoo ku hadlayna dhammaan jaaliyadda gobolka Alberta, magaalada Edmonton, dhibaatada ama shaqaaqada kasoo cusboonaatay gobolka Gedo, khaasatan magaalada Beled Xaawo, inaan halkan kasoo jeedino baaq nabadeed oo aan ugu baaqayno dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ay wada dhashay ee ku dagaalamaya gobolka Gedo, khaasatan magaalada Beled Xaawo. Anigoo ku hadlaaya afka dhalinyarada gobolka Gedo, waxaan ku baaqayaa baaq nabadeed oo dheer oo aan shuruud lahayn. Aan leeyahay hala joojiyo dagaalka iyo xabadda ka socota gobolka Gedo, khaasatan magaalada Beled Xaawo.